Munaasabad lagu xuseeyey 100 sano guuradii kasoo wareegtay duqeyntii diyaaradaha ee Ingiriiska 1920-kii degmada taariikhiga ah ee Taleex ee gobolka Sool ugu geysteen halgankii Daraawiishta ee uu hogaaminayey Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee xarunta dalka, waxaana kasoo qaybgalay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xubno ka socday laamaha kala duwan ee dowladda. Siciid Saalax oo ka mid ah taariikhyahanada Soomaaliyeed, waxaana ka qoray sooyaalkii Allaha u naxariistay Sayid Maxamed Cabdulle Xasan uu hogaaminayay ciidamadii Daraawiishta, ayaa ka sheekeeyey aqoonta ballaaran ee uu leeyahay halgankii ciidamada Daraawiishtu ay la galeen ciidamadii Ingiriiska.
Duqayntii iyo Daraawiish la hadal hayo wax yar waa inaynu guudmar ahaan ka sheegnaa halganka ama sooyaalka halgankii Daraawiishta. Waa isku xidh iyo dadka aan aqoon waxa ay ahaayeen inaan erey kooban ka idhaahdo. Waxaan kaloo caawa halka idinka duqaynta, gaar ahaan taariikhda iyo habka ay soo martay, oo ah xanuunka aan la socday wakhtiga kan hadda ah oo aan u maray meelo badan oo dad Soomaaliyeed ay joogaan. Sanadka bacdi buu warqad u soo qoray, hadda August baan ogaaday, oo uu yidhi: "Yaan cidna looma dhiibi karo magacayguu, filimku meesha ku yaallaa, yaan cidi taaban."
Cabdifataax Cabdulaahi, wararka TV-ga caalamiga ah STN.